Waa waree, ar xalatii Real lagu dhigayaa. Ar cidaan ogeyn maa jirto Real xalatii lagu dhigay. Ar Real yaa Barcelona ka celinaye, yaa ka celinaya? Iyo kulamadii kaloo la ciyaaray ayaan soo koobi doonaa, asxaabay, iyo wararkii suuqa, waxaas dhanaa soo koobi doonaa. Muuqaal noo share gareeya, ciwaanka soo saara saa wararka digtaa weshin aada maastiin. Xalay kulan xiiso badan waxay dhex martay labada koox ee faca weyn ee Barcelona iyo Real Madrid, kulan El Clasico ah. Wallay kulankaas wuxuu ahaa kulan daawashihiisa aada u badneed. Real Madrid iyo Barcelona waxay muujiyeen inay yihiin laba koox oo awood leh, mid mid kaleba. Xalay waa laga yaabay. War ciyaarta kaambihii horeba intaysan dhammaanba, kaambihii hore Barcelona iyo Real Madrid goolasha ayay iskugu faaneen. Barcelona ayaa bilowday, kadibna Real Madrid ayaa barajeynayso, kadib Barcelona ayaa isla daqiiqad gudaheed ku haddana gool dhalinayso, kadibna haddana naadiga Real Madrid ayaa barajeynayso. Kaambihii horeba 2-2 aa lagu kala tegay. Waa ciyaar waxay ahayd mucjisa ayay ahayd xalay, waa la yaabay. Kaambihii hore ciyaarta ilaa waxaa la gaarsiiyey 50 iyo xoogaa la gaarsiiyey. Sababtaas maxay ahayd? Goolashan ciyaartooyda goolasha u dabaaldegayaan. Marka Real xalay iyo Barcelona xalay waa la yaabay runtii. Mid kale Real Madrid, kooxdan Barcelona wayba ka adag tahaba. Barcelona Real way ka adag tahay. Xaalad sameynaa Real Madrid yaa Barcelona ka celinayay, walaalayaal? Cid ka celinaysa ma lahan. Lixdii kulan hadda u dambeysay Real iyo Barcelona wada ciyaareen, Real Madrid hal kulan bisay badisay, shan kulan ayaa la garaacay Real Madrid. In waxaan ceeb waa dhacday, tan waa ceebtan waa dhacday. Real Madrid Barcelona final maba iska dhici karaanba. Finaalkii hore oo Super Cupka Real Madrid ayaa lagu garaacay oo Raphinha ayaa xataa ku xakaleeyo man of the match qaatay. Xalay Raphinha ayaa isla man of the match qaatay isla xalay, kadibna laba gool ayuu xalay ka dhalishay naadiga Real Madrid. Marka Raphinha Real Madrid toddoba gool ayuu ka dhaliyay. Kabar xalay keliya laba gool laga dhalishay Raphinha. Kulankii hore Spanish Super Cupka ee Real iyo Barcelona isku baxayeen, Real Barcelona ayaa garaacday, Raphinha ayaana man of the match qaatay oo ciyaartii wacdariyay. Xalana isla Raphinha ayaa wacdariyay. So marka Raphinha waa halbowlaha Barcelona waay, ma ahan Lamine Yamal. Halbowlaha Barcelona waa Raphinha. Raphinha hadduu Barcelona ka maqan yahay waa laga dareemaa, walaal. Barcelona waa Raphinha, anaa ku dhahayo xaqiiqdii. Inta kale waa iska ciyaarto iska caadiya waay, laakiin Raphinha markuu Barcelona ka maqan yahay, fiiri adi, markuu Barcelona oo joogo ayuu goolal badan ay dhashaan Barcelona. War Barcelona goolay fardhinayaan, inaba caadi maa Raphinha. Marka sidoo kale tababaraha Barcelona Hansi Flick wuxuuba taagan yahaba aniga finaal yaa i celinaya. Sideedii finaal u dambeeyey oo ninkan, sideedii finaal oo kooxihii oo ma aragtay oo waday oo leeliyey, sideedii finaalba wuu wada qaaday, dhammaan koob ka soo qaaday. Hal koob xataa ninkaan lagama qaadin. Ninkaan inaba caadi maaha. Marka ninkaan lahaa Hansi Flick wax kala waay, 100%. Ninkan finaal haddii oo tago wuu u qaadaa kooxdaas finaal. Finaal haddaa maqashiin, macalinka finaalka haddaa maqashiin, waa kanaa Hansi Flick waay. Marka Hansi Flick iyo Barcelona xal way badiyeen, waxayna garaaceen naadigii Real Madrid oo xataa Kylian Mbappe soo wateen. Kylian Mbappe usoo wateen inuu gool u dhasho, laakiin keed ayuu kusoo bilowday Kylian Mbappe. Marka Real Madrid waa runtii mar waa ka dhacda tan maradan ma ceshna xaqiiqdii. Real Madrid iyo Barcelona, Real markay Barcelona maqasho waa ordaysaa Real Madrid, xaqiiqi waay. Real hooska Barcelona ay ka cararayaanba. Maxaa la sameyn karaa? Real Barcelona iskama dhici karaan. War finaal haddii la yidhaha, Real Barcelona ayaa awood leh finaal haddii la yidhaha, runtii xaqiiqi waay. Marka Real Champions League ku fiican tahay, waa la fiican tahay, sax waay, laakiin koobabka kale oo Spain laga dhigo Barcelona ayaa awood ku leh. So marka Barcelona hambalyo, runtii waad guuleysateen, koobkii Superta Spain ayaa qaateen. Xalay Real ay ka qaadeen, sanadka horena Real ayay ka qaadeen. Real wax ma iska dhici karaan, maxaa la sameynaya xalay? Marka Barcelona xalay way badiyeen, hambali ayaan leeyahay. Raphinha waa halbowlaha Barcelona. Xalay xataa mar hadlaya marka ciyaar soo dhamaato wuxuu yidhi: "Aniga Barcelona waa ka tegi lahaa," ayuu yidhi, "haddii Hansi Flick uusan imaan lahayn." Hansi Flick waa tababarihii soo kiciyay Raphinha. Raphinha ciyaaryahan dhan waxaa ka dhigaba waa Hansi Flick. Raphinha markuu Barcelona imaanaya ciyaaryahan saas fiican ma ahayn, Leeds oo ka imaaday Barcelona, ninka bedelay waa ninkaas. Marka Hansi Flick waa tababarihii bedel Raphinha. Xabi Alonso Raphinha waa isku dhacsanaayeen oo xataa Xabi Alonso ma safi jirin Raphinha, laakiin markii Hansi Flick imaaday Raphinha wuxuu noqday halbowlaha Barcelona noqday. Xataa Raphinha wuxuu leeyahay: "Aniga Barcelona markaas ayaa wax u noqdaba." Wuxuu yidhi: "Markaas ayaan Hansi Flick isla hadalnay, wuxuuna igu yiri oo dhahay aniga waxa ii tawadhaa ciyaaryahan muhiim ii ah, so marka waa inaad maarata idii joogtaa." Raphinha marka wuxuu yidhi: "Aniga Kalsoonida macalinimada waa midaasoo dhahay, kalsooni ciyaaryahan la siiyo waa midaasoo dhahay. Marka maxaa la sameyn karaa? Marka Raphinha waa halbowlaha Barcelona xaqiiqdii. Lamine Yamal ma aha walaal, waa Raphinha walaal. Lamine Yamal markuu maqan yahay Barca ma tabaan, Raphinha ay tabaan. Raphinha hambalyo Barcelona runtii, Raphinha inaba caadi maaha. Xalay sidoo kale waxaa ciyaarayay kulan aada u xiiso badan labada naadi ee Talyaani ka tirsan ee Inter Milan iyo naadiga la dhahayo Napoli. Ciyaartii 2-2 ay kusoo dhamaatay. Labada naadi runtii waa 2-2 isku dhaafi waayeen. Kulan kale xataa AC Milan iyo Fiorentina xataa 1-1 kusoo dhamaaday. So marka labadii kulan oo u waaweynaa Talyaaniga xalay 2-2 ay kusoo dhamaatay. So marka Talyaaniga waa la isdhaafi la'yahay. So waan arki doonaa. Xalay marka 2-2 kusoo dhamaatay, Dimarco bilaabayo, McTominay ka barajeenayo, haddana Ganaluga dhalinayo, kadibna waa laga sii barajeenayo. Antonio Conte xataa roosoo qaatay, macalinkaas walaaboo qabaaday. Conte roosoo qaatay, midhaa dagaal iyo buuq uu sameeyey, tarabuunka la saaray, marka roosoo qaataba. Xalay marka ciyaartii weyneed 2-2 kusoo dhamaatay. Labada goolba Napoli waxa u dhaliyay McTominay. McTominay waa laacibka ugu fiican horyaalka Talyaaniga, waa laacibka ugu fiican waay sanadka. Ninkaas sanadka hore u imaaday, laacibka ugu fiican u qaaday, sanadkana waa kanaa laba gool Napoli loo dhalinaya, waana qad dhexeeya. Unitedkaas ayaa soo direen warna. United waa dhoohan yihiin marka qaar. United markaa aragtid waxaas leedahay kooxdan ma dhoohantaas leedahay. War ciyaartooyda ee diraan waa kacaan xaqiiqdi. Ninka Hojlund xataa Napoli jooga xataa wuu kacay, wuu fiican yahay xataa qabeeladkiisa. Marka United runtii kooxdaas koox aada u liidato waa xaqiiqdii. Xalay xataa waa laga badiyey oo waxaa ka badisay kooxdii la dhahay Marathon oo 2-1 uga badisay. Arsenal xalay way badiyeen, Bayern xataa xalay way badisay. Bayern xalay sideed ku badiyeen xaqiiqdii, sideed inaba caadi maaha. Bayern Munich xalay Olise oo laba gool dhashay iyo ninkii kale oo Diaz oo asna gool dhashay iyo laba gool wuu caawiyey. Olise laba gool dhashay, laba gool wuu caawiyey. War xalay Harry Kane waa dhashay. War xalay Bayern sideedii ku badiyeen, waa war caadi ma. Wolfsburg ayay sideed ka kacsheen oo koox weyn ah. Bayern niyo waxa ma laga qaban karo, waa kooxda unbeaten ka ah horyaalkaas, weliba kubadda caalamka oo dhan kooxaha unbeaten ka ay kamid tahay ayada iyo Benfica iyo Porto. Marka waxaa laga qaban karaa Bayern? Bayern waa koox is haysata, waa company ayaana wada kooxdaas, caadi maaha. Sidoo kale xalay waxaa akoonkiisa goolasha furtay ciyaaryahanka Real Madrid iska leedahay, Endrick ayaa akoonkiisa furtay xalay. Gool ayuu Lyon u dhashay. War nin cunika laacib waaybe, war cunika kooskooskiisa arkay, nin cunika laacib waaybe, xeeryar u direen. War cunika bidixlo iloo ahaa ma ogeen, nin cunika bidixlo waaye. War cunika bidixlo waxa waaye aan caadi ahayn, cunika bidixda ugu gambinaa la yaabe. War nin cunika laacib waaye leen. Xala goolkiisa ugu horreeyay ayuu Lyon u dhaliyay. Ninka waa tegay, ninkaas waa tegay xala. Marka Lyon 2-1 ay ku badiyeen oo Lille ayay ka badiyeen. Endrick ayaa goolka dhashay xataa mid kamid a. Endrick ninka laacib waa ileen ee Real Madrid qarinaysa miya? Soo marka xalay marka Endrick goolkiisa ay furtay. Marka xalay marka kulamadii laga ciyaaray intaasay ahaayeen. Wararka suuqa hal mar haddaan wax yar ka taabto, ciyaaryahanka u ciyaara Man City ee la dhahayo Bernardo Silva waxaa rabto oo naadiga Galatasaray ay rabto, weli wadahadal ayaa u socda ayaa leeyahay. Ninkaas free ayuu ku bixi doonaa oo Man City heshiis uma saxiixi doono. So marka Bernardo Silva xaggaa laga rabaa. Ben White waxaa rabto naadiga Everton ayaa rabto. Ben White naadiga Arsenal keedlooy ku noqday. So marka xagga ay rabaa inuu ka dhaco. Sidoo kale ciyaaryahanka Bruno Fernandes waxaa rabta naadiga Al Hilal, oo Al Hilal sanadka hore ku dhawaatay, hadda sanadka ayay rabaan inay haddana tijaabiyaan. So marka Manchester United lacag ayay rabaan. Marka Bruno Manchester United inuu ka tegi doono u badan tahay. Hadduu suuqan isuga tegin, suuqa dambe ka tegi doonaa say u badan tahay waa. So marka ciyaaryahankan Jeremy Jacquet la dhahayo Arsenal iyo Liverpool ayaa rabaan iyo Chelsea iyo waa ciyaaryahan difaac ah. Meesha waxaa laga doonayaa Arsenal, Liverpool ay doonayaan. So marka asaga wararka saaka waxyaabaha ka cusbaa intaas waaye. Wixii soo cusbaan arki doonaa muuqaal share gareeya ee subscribe sara sawirada tawshiid Adam Steve.